Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fi su'aal aan kusoo khatimayo kulankeyga. Su-aashaas waxaan u malaynaya dad badan oo danaynaya, aan laftirkeyga waa danaynaya, dhalinyarta iskale su-aasha. Sheikhii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi kunyo kuu bixiyaa jirta, annagoo isla joogna oo ku yiri kunyadaas saaxib annisaab alkaamil. Wax xasuusataa baa u malaynaya.
وشيخ الجالية شيخ حسن الواجدي صاحب النساب الكاملي. Ninkii fahmaya fahmaya, kaan fahmayna asay la jirtaa.
Guurka iyo barakadiisa dabcan tajaarub tiro badan ayaad leedahay. Sidee ayay waxaad moodaa guurkii inay dhalintii ay la cusleeyey, dhinac kale markii la fududeeyo mashaakil tiro badan ay ka imaanayaan. كيف أختار زوجة صالحة، شريكة حياة صالح؟ ممكن يتساءل ay isweydiinayaan dhalinta.
بارك الله فيك. Awalan, gabar wanaagsan haddaa rabto, horta waa inaa wanaagsanaato adigu.
Allahu akbar.
Qof asaga xun inuu wax fiican weydiiyo ma aha.
الطيبون للطيبات.
Nacam, alkhabiithaatu lilkhabiithiin. Adiga Ilahay ma ku xiran tahay, wax wanaagsan filo. Adiga gelab gelab ma tahay, qof aan tukanayn wuxuu ku leeyahay gabar xaafid Qur'aan rabaa, isma qabanayso. Haweenka waxay dhahaan kar i kabad iskuma tolmaan. Kar i kabad ma garanay? Marada yaroo khafiifka ah iyo bahalkan oo lagu samaysana geelana waa la saaraa oo min xoolahana waa lagu soo dadaayo, aad u adag yahay. Marka maradan yar iyo kan haddii laisku xiro, dee isma qabanayaan. Idan adigu haddaad fiican tahay, abshir bilkhayr, atayibaatu litayibiin. Haddaad xun tahayna, bint zawja saala isma arkaysin. Laakiin Nebiga sala Allahu alay wasalam adduunkan dee mar waliba shareecada Islaamka addunya daniya waa la caaya, Ilahay lagu caaya subxaanahu watacaala, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. ومع ذلك النبي قال عليه الصلاة والسلام: الدنيا متاع، خير متاعها امرأة صالحة. Xadiidkaasi macnihiisa waa dhegeysanay adiga مثلا kaas Sulaymaan oo kale ama غayrak aw أنا, laakiin qofkii tajrubiyey macni u yeelay اللي عاش. واحد من العرب ayaa wuxuu dhahay وكان يفسر, wuxuu fasirayay aayadda ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Markaasuu yidhi: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا في هذه الدنيا, nolol ciriiriya. Markaas wuxuu yidhi كلمة عجيبة: ضنكا ثقيلة على اللسان، فكيف إذا عاش الإنسان؟ ضنكا ku dhawaaqideeda xarf الضاد carabta kugu dhiba.
حرف الضاد طبعا.
حرف الضاد waxa weeye waa kan
أصعب حرف.
Oo أصعب حرف في اللغة العربية، ومع ذلك الضنكا ثقيلة على اللسان، فكيف إذا عاش؟ Nolosha hadday noqoto ka war. Marka waxaan ka wadaa, gabar wanaagsan markaad la noolaato oo xaafid Qur'aan oo salaatuleilka adig kaa badiso, ficlan nabiga xadiidkiisa addunya ma khayru mataaciha imra'a saalixa. Qofka barowgay oo dhadhansana, qof kale dila bahalkaa malab waayo, ah malab miya, laakiin kii taabta afka carabkiisa saaray inuu malab iyo dhadhankiisa macaankiisa saa dareemayo. Marka waxaan leeyahay aan wanaagsanaan anigu wax wanaagsan aan
ما شاء الله، بارك الله فضيلة الشيخ في هذا اللقاء. Waan ku faraxsannahay inaan ku imaanay kulankan, aanan kusii talagelin, laakiin aan rajaynayno su-aalahaas aan ku weydiinay inay dad badan anfacaan. Jazaaka Allahu khayr. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa kulankan. Sheekhu wuxuu wadaa barnaamij iyo mashaariic qur'aani ah oo xoogan oo satara nuur qariiban. Idinkuna la socosho wanaagsan, aad ugu taxnaada. Baarakum Allahu fiikum.